الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahad Alle kadib, sidaad iclaamkaba ku maqlayseen, waxaynu insha Allahu tacaala majliskan iyo habeen dambe loo caqiday in lagaga warramo mushkilad ummadda muslimiinta ah lagu ibtileeyey. Mushkiladdaas oo haddaynu si kale u sheegno ciwaankeedu noqonayo alkalaamu fi nnaasi bigayri xaq, dadka in wax laga sheego waxaanay mutaysan in laga sheego, waa mushkilad runtii muslimiinta lagu ibtileeyey. Weliba mushkiladdu waxay sii adkaanaysaa marka la huwiyo shaab diineed, oo dadka caadiga ay markay isxamanayaan diin ahaan inay isu xamanayaan ugama jeedaan, way sog yihiin inay dembaabeen, laakiin in wax lagaa sheego marka diin laga dhigto oo qofku uu moodayo inuu ajar ku helayo ama xaqii u gargaarayo, isla markaana uu xaqii isagu garab marsan yahay, mushkiladdu way sii adkaanaysaa. Wakhti walba waa dhici jirtay dad noocaasi inay soo baxaan. Zamankeennan waxaa laynagu ibtileeyey laba xanuun oo dad muslimiin ah oo cilmi iyo diin iyo inay diin u gargaarayaan sheeganaya, laba cudur oo lagu ibtileeyey baa jira. Cudurka koowaad waa takfiir, in dadkii la gaalaysiiyo cid aan mutaysan in la gaalaysiiyo waa xanuun jira weeye, waana la wada dareemayaa. Gaalaysiintaas laguma istaagine, waxay u sii wareegtay in dhiiggiina la bannaysto, oo waxa weeye dadkii musalliinta ah ama muwaxidiinta ama muslimiintii ahaa in waxa weeye dhiiggoodii la bannaysto. Dadkuna way wada arkayaanoo dhibka ka dhashay caalamulislaami, magacay doonaanba ha la soo baxaanee dhibka ka dhashay waa la dareemayaa. Horaana looga hadlay oo majliskan majliskii ka horreeyey ee Masjidulhidaaya lagu qabtay baa lagaga warramay. Waxaan isagu ka yarayn tabdiica waxa loo yaqaano, dadkii in la bidcaysiiyo, taasina waa khutuuro kale. Tabdiica wixii ka dhalanayayna laga dhaliyo oo dadkii muslimiinta ah in la salaami waayo, in la booqan waayo, in loo nixi waayo, waxaasoo dhan in laga dhaliyo, in cirdigooda la bannaysto iyadoo la leeyahay laa ghiibata fii mubtadacin, mubtadic qiibo ma laha, waa la iska xaban karayaa. Iyaduna runtii darar fara badan bay muslimiinta ay waxa weye ku soo kordhisay. Weliba 20kii sannadood ee ugu dambeeyey iminka sharkaas aad iyo aad buu u kobcay una farabatay. Dad aqoonta ay leeyihiin marka la eego la odhan karayo waa ahlulcilmi ayaa baabkaa ku khaldamay, atbaac baa ku samaysantay. Wax ka mida insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa. Marka muxaadaradeennu ama labadan majlis ee caawa iyo habeen dambe waxay ku saabsanaan doonaan tabdiica waxa la yidhaahdo iyo in ghuluwi lagu sameeyo. Waxa la diidan yahay waa ghuluwiga, altakfiiru waltabdiicu wakada atafsiiqu. Saynu sheegi doonno waa axkaam, waa asmaa sharciya, axkaam sharcigana ay ka dhalanayso. Ha yeeshee wuxuu u qaybsamaa mid saxa iyo mid khaldan.
Ka saxdaa laga warrami maayo, waayo takfiirka iyo tabdiicu waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu ay leeyihiin. Sida Ibnu Qayim bow lahaa: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi, binnasi yahbutu la biqowli fulani, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka duu kufraani. Kufriga waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu ay leeyihiin, tabdiica iyo tafsiiquna waa la mid. Nas baanu ku sugmaa ee hebel baa yidhi kuma sugno. Waxaan hebel u gaalaysiiyey ama u tabdiiciyey hebel baa yidhi kuma sugnaado, nas buu ku sugnaadaa. Marka waxaynu ka warrami doonnaa ka khaldan ee sida khaldan loo adeegsaday tabdiica. Ciddii mutaysatay in la tabdiiciyaa waa sharci, cid aan mutaysan in la tabdiiciyaana isagaa bidca, waana bidcat alkhawaarij, sidaynu sheegi doonno Sheekh alislaam Ibnu Taymiya qowlkiisa. Marka ka khaldan baynu ka warramaynaa ee sida khaldan loo adeegsaday, ghuluwigana lagu sameeyey. Inkastoo waqtiyada dambe sharkiisii hoos u dhacay, laakiin labadii caqdiya ugu horreey ina dhaafay imika runtii shar fara badan baa ka dhashay. Yurub iyo Maraykanka ayuu galay. Dad imika soo islaamay oo laga yaabo inay bilo ku jiraan islaamka ayaa laga sheegayaa inay yidhaahdeen masaajidkaa kuma tukado, waa masaajid dad muslimiin ay ku tukanayaan, waayo niman xisbiyiina baa leh. Shakhsiyan buu aniga ii weydiiyey nin soo islaamay, waxaan filayaa wakhtigaa uu su-aasha i weydiiyey malaa 2 sannadood buu muslim ahaa. Deedna laba masaajid oo ku yaalla Birmingham magaalada layaada ee Ingiriiska ku taalla ayuu wuxuu weydiiyey, igu yidhi masaajidkaasaan masaajid heblaayo kuma tukado, waayo niman mubtadicaa baa haysta. Markaa mararka qaarkood anigoo bilaa weysaa ayaa laga yaabaa haddaan weyse tago oo aan soo weysaysto masaajidkaa kale sunniyiintu leeyihiin inaan salaaddii ka gaadhi waayo. Marka xaaladahaasoo kale lidaruuro kan ma ugu tukan karaa? 2 sannadood buu islaam ahaa. Diinta Ilaahay wuxuu ka garanayaa wax aad iyo aad u kooban, waa aahaarta iyo dararka ay ka tagtay. Bidca waxa la yidhaahdo waxaynu insha Allahu tacala isdul taagi doonnaa mufradaadka cinwaanku ka kooban yahay. Cinwaanku waa khataru alguluwi fi tabdiic, khatarta ay leedahay in guluwi iyo talaxtag lagu sameeyo, lagu talax tago tabdiicinta dadka la tabdiicinayo, sunnada laga saarayo. Marka guluwiga inaynu macnayno waa laga maarmaan, tabdiica iyo bidcadana inaynu magacowno, khatartana aynu ka waranno. Habeen dambena waxaynu ka warramaynaa qawaacid ahlisunna wa usuulihim fi tabdiic ayaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa, iyo qawaacid khaldan oo lagu soo daray madhabka Ahlusunna waljamaca aan ka mid ahayn. Tabdiicu masdarkaasi asalkiisu wuxuu ka yimid kelmaddan ba iyo daal iyo cayn, badaca. Asal ahaanna waxaa loogu itlaaqaa alinqitaac iyo alikhtiraac calaa gayri mithaalin saabiq, in waxaan hore u jirin la keeno, waxaan hore u jiri jirin in la keeno ama la sameeyo waa lagu itlaaqaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa alinqitaac waalkalaal, in wax kala go'aan ama wax laga daalo, sidii Allaba subxaanahu wa tacaala uu yidhi rasuulkiisa la farayay si uu ugu sheego kufaarta Quraysh in aan waxa weeyaan rasuulnimadan uu sheeganayaa inaanay ahayn mid isagu bilaabay ee ummadaha weligoodba rusul loo soo diri jiray. Ayaa Alle wuxuu leeyahay: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa anigu ma ihi mid rasuulnimada iminka bilaabaya, ee ummado hore ayaa rusul loo soo diri jiray. Marka rasuulnimadu wax cusub ma aha. Marka macnahaas ah alikhtiraac calaa gayri mithaalin saabiq, shay in la sameeyo oo la bilaabo iyadoo wax lagaga dayanaya aanay jirin, macnaha noocaasa Ayaa bidcada sharcan marka la tacriifinayana calaaqa ay ka dhaxaysaa, oo culimmadu macaani bay ku tafsiiriyaan ama ku sheegaan markay bidcada ay macnaynayaan. Alxaafid ibnu Xajar raximah ullah wuxuu leeyahay bidcadu sharcan, xagga sharcinimada, bidcada la diidan yahay qofka la yimaadana haddii shuruudaheedii laga helo, mawaanicdiina ay maqnaato, lagu xukumayo inuu mubtadic yahay. Bidcada markuu tacriifinayay wuxuu yidhi: maa uxditha walaa daliila lahu min alsharci biطariiqin khaas walaa caam. Waa wixii diinta lagu soo daro iyadoo weli waxaa lagu soo darayo aan daliil lahayn. Hadday daliil leedahay waxa weeye la odhan maayo waa bidco. Daliilkaasoo min asharci ah, laysa min alcaqli, daliil sharcigoo kitaabka iyo sunnada waxa weeyaan shay aan lahayn oo diinta lagu soo daro, daliilkaasoo ama ariiq khaasa kugu tusay ama mid caama kugu tusay. Oo waxaan la soo darinayo waxaa la eegayaa sharciga fasax ma looga haystaa. Fasaxaa looga haystaa wuxuu noqon karayaa shaygaa la sheegayo mid gaar ahaan ugu soo arooray oo fasax gaara, ama inuu soo gudagelayo adilada caamka ah. Labadaa midna wixii aan lahayn ee diinta lagu soo daro waxaa la odhanayaa waa bidca la odhanaya. Ama ictiqaad ha noqoto ama ha noqoto camali wax la ictiqaadayo ama ha noqoto ama wax la samaynaya ha noqotee, labaduba wax kastoo diinta lagu soo daray oo calaa wajhi diin loola imanayo daliilna aan lahayn bidca la odhanaya. Alimaam Ashaatibi raximah llah isagu wuxuu leeyahay tacriif mashhuura oo aada loo sheego, oo wuxuu yihi: hiya طariiqaة fi addiini mukhtaraca tudaahi sharciya yuqsad asuluuku bi calayha almubaalagatu fi اltacabudi lilahi caza wajal. Bidcadu waa ariiqa fi ddiini mukhtaraca, diinta lagu soo kordhiyey oo hore aan uga mid ahayn, taasoo tudaahi sharciya, sharciga waa waxa weeye loo ekaysiinayo, iyadoo weliba looga jeedo raacitaanka la raacayo bidcada la soo dariyey almubaalaqatu fi altacabudi lilahi caza wajal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xeel dheer loogu cibaadaysanayo. Macnaha khulaasadu waxa weeye shay kastoo calaa wajhi diin loo soo kordhiyo, caadaadkii baa ka baxaya, wasaa'ishii baa ka baxaya. Shay kasta oo daatadiisa diinta loogu soo daro, shaygaasoo aan daliil lahayn, laa daliil caam walaa daliil khaas, waxaa la odhanayaa waa bidca la odhanayaa. Ama ictiqaad ha noqoto sida bidcat alkhawaarij walrawaafid wagayrihima, ama ha noqoto bidcadan camaliga ah ee waxa weeyaan qofkuu la imanayo waxa weeyaan dikri dheeraada ama sifo gaara ku socda ama waxa weeyaan cibaado waqti lagu qaydayo iyo wixii la mida. Wax kastoo markaa diinta lagu soo daro, caadaadkii baa ka baxaya, wasaa'ishii baa ka baxaya. Kuwani iminka ku hadlaya waa wasaa'il xilligii nebigana ma jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin bidco la odhan maayo sharcan oo liajli diin loogama jeeday, waxaa looga jeedaa khayrkii inay waddo iyo wadiiqo u noqoto iyo wasiilo ay u noqoto. Marka waa wixii diin ahaan loogu soo kordhiyo diinta, shaygaasoo aan ka mid ahayn, daliilna aan lahayn, kaasi waa bidcada. Ama tabdiicu, tabdiicu waxa weeye alxukmu calaa shaksin maa biannahu khaarijun can isunna, waa in qof lagu xukumo inuu sunnadii ka baxay, sida takfiirkuba uu yahay alxukmu calaa shaksin maa biannahu khaarijun can alislaam, islaamkii inuu ka baxay ayaa takfiirku noqonaya macnaheedu in qof lagu xukumo. Tabdiicuna waa in qof lagu xukumo layaha sunnadii Nebi Maxamed, diintii Nebi Maxamed ogaa, dariiqadii ayuu khilaafay oo ka baxay. Ama alghuluw, ghuluwigu Huwa mujaawasatu alxad, waa xadka in la dhaafo. Wixii shaygii xad lahaa xadkiisa in la dhaafo guluwi baa la yidhaahdaa, sida uu yidhi Faarisba leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alirtifaac, kor noqosho. Waa laba macno isu dhow oo waxa weeyaan isku ma'aalkeedu uu waaxid yahay. Idaa jaawaza xaddahu yuqaalu lahu halaa. Haddii uu xadkii iyo seerihii loo dhigay dhaafo, waxaa la yidhahdaa quluwi buu ku dhacay. Wa halaa fi lamri yagluu guluwan ay jaawaza xad fiihi alxad. Jawhari wuxuu leeyahay halaa fi lamri macnaheedu waxa weeye jaawaza fiihi alxad, shaygii xadka loo dhigay buu xadkiisii dhaafay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay alguluwu huwa mujaawasatu alxad bian yuzaada fi shayi fii madxihi, fii xamdihi aw damihi cala maa yastaxiquhu wa naxwi dalika. Nooc quluwiga ka miduu sheegayo, wuxuu yihi quluwigu waxa weeye in shayga xadkii uu lahaa la dhaafiyo, ama marka la ammaanayo ama marka la dhaleecaynayo, oo qofkii lagu kordhiyo, lagu siyaadiyo waxaanu mutaysan iyo waxaanu lahayn la yidhaahdo, ama wuxuu lahaa hoos looga dhigo. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah isagu wuxuu leeyahay huwa almubaalaqatu fi shay waltashdiidu fiih bitajaawuzi alxaddi. Waa in lagu xeel dheeraado shay, la yskuna adkeeyo, xadkii loo dhigayna la dhaafo. Haddaba quluwigaas aynu u jeednaa innagu waxa weeye waa in xadkii tabdiicu lahaa la dhaafo, xadkii tabdiicu lahaa inuu dhaafo, oo macnuhu noqonayo qof mutaystay, qof aan mutaysan inaan la tabdiicin, qof mutaystayna inaan waxa weeyaan hoos looga dhicin. Marka ta aynu sheegaynaa waa taa talaxtaggaa, qofkii in lagu kordhiyo waxaanu mutaysan, wasfi aanu lahayn, sunnanimu wasfi u lahaa inuu sunni yahay calaa ariiqati nabiyi calayh isalaatu wasalaam wa asxaabihi uu ku sugan yahay, in markaa lagu kordhiyo oo laga saaraa waa guluwi weeye. Haddaba quluwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nahiyey. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Isagoo Alle subxaanahu wa tacaala la khitaabaya nasaaradii gaar ahaan ayaa wuxuu Alla leeyahay diintiinna guluwi iyo talaxtag ha ku samaynina, Ilaahayna waxa weye ha ka odhanina oo ha ka sheegina ilaa shay xaqa mooyaane. Waxaa kaloo Alla yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu. Waxaad ku tidhaahdaa baa lay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwa kitaabka la siiyeyow, kitaabka ehelka u ah waa yahuud iyo nasaara, laakiin nasaarada quluwigooda iyo talaxtagooda ziyaada aha khitaabkan iyagu si gaara ugu socdaa. Laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi, diintiinna ha ku talax tegina baa la yidhi. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay: wannasaara akharu quluwan fi alictiqaadaati walacmaali min saa'ir alطawaa'if, wa iyaahum naha Allahu can alguluwi fi lqur'aan. Wuxuu leeyahay nasaaradu, kirishtaanku, iyagaa ugu quluwi badan xagga ictiqaadaadka iyo camalada la samaynayo, iyagaa ugu quluwi badan. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sifeeyey daalliin ayuu ku sifeeyey inay yihiin qaar lunsan. Wuxuu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya: wa iyaahum naha Allahu can alguluwi fi lqur'aan, iyagaana Ilaahay subxaana wa tacaala guluwiga uu qur-aanka dhexdiisa kaga reebay oo inooga warramay. Wuxuu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya mar labaad: waalmushaariku lahum fii bacdi hadyihim yukhaafu calayhi min alhalaag. Qofka haddaba iyaga isu ekaysiiye guluwi la yimaada, qofka iyaga isu ekaysiiya yahuudiyana kirishtaan ee quluwi la yimaada iyo waxyaabaha ay la gaarka yihiin, waxaa laga baqayaa buu yidhi, ama looga baqaya halaag iyo inuu halaagsamo. Rasuulka sala allahu calayhi wala alihi wasalam, sida Ibnu Cabbaas ka warramayo, maalintii subaxdii Musdalifa xujaajtu ka soo dareerayeen ee loo socday dhagax tuurka, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: ulqut lii fi lxasa, Waxaad ii soo ururisaa dhagxaan aan tuuro jamaraadka. Wuxuu yihi: falaqadtu lahu xasayaatin min xasa alkhadf. Waxaan u soo ururiyey dhagxaan kuwa finiinka oo kale marka laysku fininayo, yacni qadarkaa la eg. Falamaa wadacahunna fii yadihi, markii gacantiisa nebigu sala allah alay slam dhagxaantii uu ku qabtay ayuu yidhi: nacam, biamhaali haulaa, wa iyaakum walguluwa fi ddiin, fainahu ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Dhagxaantaasoo kale xajmigaa leega yaryar tuurta dadyow, kuwaasoo kale tuurta. Waxaanan idinka digayaa talaxtag inaad diinta ku talax tagtaan. Marka guluwigu waa manhi, waa shay laysu diiday sharcan. Haddaba haddaynu intaa tacriifaadka aynu ku dhaafno, waxaynu iyadana tilmaamaynaa nuqdad kale oo aynu muujinayno guluwiga baabka lagu sameeyey, tabdiica dadka in la tabdiiciyo, guluwiga iyo talaxtagga lagu sameeyey ayaynu tusaalayaal kooban ka soo qaadanaynaa. Weliba waa tusaalayaal waaqic leh jira. Qofka aan markaa isagu maqal ama aan arag ama aan diraasayn guluwigan, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo oo is yidhaahdo waxaas siday u dhici karayaan. Qisada koowaad waxaa soo naqliyey, inkastay takfiirka ku saabsan tahay, isku baabna ay tahay quluwigu, waayo quluwigu waa baab waaxid weeye. Ka takfiirka ku dhacay ee quluwiga ku sameeyey takfiirka iyo ka tabdiica ku sameeyey awjuhu shabah fara badan baa ka dhaceeya. Asheekh Alalbani raximah llah wuxuu soo naqliyey qiso la yaab leh. Wuxuu yidhi nin baa jiray shiikh ah oo Sheikh Albani raximahullah sida la yaqaano waddanka Albaniya ayuu ka soo jeeday. Marka wuxuu Sheikh Albani oo waddankaasa ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ardaydiisii ayaa waxa weeye kabahay u diyaarin jireen marka uu baxayo. Waa nooc guluwiya weeye lafteedu, inkastoo ixtiraamna dhinac ay kaga jiraan, laakiin isaga waxay u tahay fitnay u tahay. Kabihii bay u dhigi waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi in kabaha lai dhigi waayaa waa gaalnimo. Siday gaalnimo ku noqotay? Waxay ku noqotay waxaan la ixtiraamin shiikhii. Dabcan ninkan odhanaya maha Sheekh Albani, Sheekh Albani qisaduu soo naqlinaya. Waxay gaalnimo ku tahay waa ihaano lagu sameeyey shiikha. Shiikha ihaanada lagu sameeyeyna waxaa ka dhalanaya cilmigii uu xambaarsanaa in la ihaanaystay. Cilmigaa in la ihaanaystana waxaa ka dhalanaya cilmigan ciddii keentay in la ihaanaysto oo rasuulka sala allahu calayh wala alihi wasalam. Rasuulka in la ihaanaystana waxaa ka dhalanaya malagii u keenay diinta waa malak Jibriil. Marka dee in rasuulka la ihaanaysto, malaku Jibriil la ihaanaystaana waa gaalnimo. Marka sidaasuu uga dhaliyey, waa guluwi iyo talaxtag jahlina raaco weeye. Marka waxay ku tusaysaa qofku hadduu guluwi ku dhaco inaan caqligiisu xitaa shaqaynayn. Qisada labaad waxaa nooga warramay shiikh nool isaguna imika, Sheekh Ibraahim ibnu Caamir Alruxayli, oo ah culummada wax ka dhiga masaajidka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Uu nooga warramay darsigaana waan fadhiyey. Wuxuu yidhi nin buu markaa ka soo rarayaa, nin baa nin telefoon u soo diraya. Wuxuu leeyahay waddanka Hindiya la yidhaahdo, waddanka Hindiya la yidhaahdo wax salafiya, yani salafi bimacnaa wax sunniyo dariiqadii toosnayd ku taagan, waxaa ka jira aniga iyo xaaskayga iyo nimaanu saaxiibanahay, saddexdaa qof keliya ayaa waddanka Hindiya la yidhaahdo wax salafiyiina ku nool. Waa ghuluwi iyo talaxtag. Waxaa ka sii daran rag culimo loo yaqaano, wa ficlan cilmi haddii la eegayana culimo ah, laakiin akhtaw, aqwaal ay leeyihiin oo duuban codkoodii oo la yaqaano. Waxaa ka mid ah aqwaashooda In midkood yidhi: "Alsalafiyuun fi lxijaaz fi'atun qaliila." Xijaaz waxaa la yidhaahdaa Maka iyo Jidda iyo Taa'if, yacni mustalax ahaan saddexdaasaa la yidhaahdaa iyo wixii ku agdhow. Waa saddex magaalo waaweyn. Saddexdaa magaalo dad salafiyiin ah, bimacnaa dariiqo toosan ku taagan, aad iyo aad bay u yar yihiin, iyadoo la og yahay in culimo, tulaabu cilm, cawaam fara badan oo calaljaadda ku taagan ay jiraan, ayaa haddana wuxuu cabirayaa waa qilatun fi'atun qilatun qaliila, waa qildad yaroo weliba aada u sii yar. Waxaa la mida isla shiikha laftiisu laga soo naqliyay, codkiisiina uu yaallo, inuu yidhi: "Laa yuujadu fi Riyaad salafiyun ila fulaan." Shiikh buu markaa sheegay, wuxuu yidhi magaalada Riyaad la yidhahdee caasimadda waddanka Sacuudiga qof salafiya kuma sugna ilaa hebel mooyaane. Waa ghuluwi talax tegay weeye. Waa magaalo laga yaabo inay magaalada Nairobi ay laba jeer ka weyn tahay, oo hay-atu kibaar alculamaa iyo lajnat aliftaa iyo beled muslim ah ayuu wuxuu leeyahay hebel mooye wax kaloo salafiyiina. Salafina waxaa loo yaqaanaa mustalaxa qofkii ku taagnaa ariiqa saxdaa ku taagnaa. Waxaa kaloo ka mida inuu yidhi nin isaguna shiikha: "Iituunii bihalaaثatin salafiyiin fi jaamicati alimaam." Waxaad ii keentaa bal saddex qof oo jaamacadda la yidhahdo Jaamicatu Alimaam, waa jaamacad ku taalla Riyaad, waa jaamacad aad iyo aad u weyn, 50,000 oo arday way gaadhayaan taqriiban ardayda dhigataa. Ayuu wuxuu leeyahay bal waxaad iiga keentaan saddex qof oo jaamacaddaas jooga oo salafiyiina. Amhiladu walaalayaal way badan yihiin. Waxaan uga jeedaa keliya faqad in aan tambiihiyo oo aan baraarujiyo in ghuluwigani uu jiro, saaxadana ay ka buuxaan dad sidaa u fakaraya oo talaxtag uu la gaadhay inay ummadda mucdamkeodii ay tabdiiciyaan. Taasina waxaynu soo naqlin doonaa insha Allahu tacala habeen dambe, aynu ka warrami doonaa masalada ah muslimiinta kuweebaa badan, kuwa inxiraafay iyo kuwa ariiqa saxa ku toosan. Waxaynu ognahay ummadda Nebi Maxamed inay tahay afdal umam, inay tahay khayru lumma inay tahay ayaynu ognahay, inay ummadaha kale marka loo eego maalinta qiyaame inay kaga dhacaan waxa weeye xagga jannada siday ugu badan yihiin ummadaha kale inay noqonayaan wax aada iyo aada u yar, dhogor ama timo saaran, timo madow oo saaran dibi cad, markiiba way ka dhex muuqanayaan. Marka ummaddaas islaamkee sidaa u baday asalkooda iyo majoritygooda iyo badankoodu ay saxda yihiin, in la yidhaahdo in yar ayaa iyagu sawaab ku taagan, inta kalena waa mubtadica iyo wax raaca, waxay la mid tahay ummadda in yar mooye inta kale waa gaalo. Labada qowlbana waxa weeye dad ku tegay oo ku talax tegay ayaa jira. Taa waxaan uga gudbayaa dadku sidoodaba waxaa adduunyada ku nooli sharcan marka la eego waa saddex midkood: imaa kaafir gaal, wa imaa muslim, wa imaa muslim faasiq. Waa gaal iyo muslim iyo muslim faasiq ah. Faasiqaana labaa loo qaybiyaa: waa faasiq bitaawiil iyo faasiqun biduuni ta'wiil. Faasiq bitaawiil waxaa noqonaya mubtadica, Waa faasiq. Oo labadoodaba kutubta ahlulcilmigana waad ku arkaysaa iyagoo labadaba ku tilmaamaya inay faasiqiin yihiin, kii mubtadic ahaa iyo kii kale isaguna aan mubtadic ahayne laakiin shahwada liajli shahwa macaasida ugu dhacayay. Marka waxay ku kala duwan yihiin, kan mubtadicay waa faasiq, ha yeeshee waa faasiq bita'wiil, ta'wiil waxbuu dugsanayaa, liajli shahwo uma samaynayo waxaanuu samaynayo, ee wuxuu u samaynaya liajli shubha. Iyo faasiqa kale. Idan qismadu waa saddexdaas. Haddaynu si kale u qaybinana waxaad odhan karaysaa waa gaal iyo muslim. Muslimkiina labuu u qaybsamaa, muslim toosan iyo muslim faasiqa. Kii faasiqa ahina labuu u qaybsamaa, faasiq bita'wiil iyo faasiqun biduuni ta'wiil. Haddaba waa dadku intaas midun bay yihiin. Qofkii muslimkaa ee daahirkiisu islaamnima ka muuqato, asalku waa inuu islaam saxa yahay. Wax waliba asal bay leeyihiin. Asalkaa lagama rari karayo oo fisqi looma rari karayo ilaa bibayina mooyaane. Kii asalka gaalnimada u ahaydna gaalnimadaa laga rari maayo ilaa biyaqiin, oo waxa weeye inuu de islaamkii soo galo si lahuba uu soo galo. Habeen dambe insha Allahu tacaala aynu faahfaahin doonno haddii alla yidhaahdo. Intaa haddaba haddaynu muqadimo ka dhiganno, waxaynu usoo gudagalaynaa khutuurada ay leedahay in dadka laga hadlo oo waxa weeye si xaqdarro ah looga hadlo oo wax laga sheego, khutuurada ay leedahay oo tabdiicuna ka mid yahay, iyo tabdiicu khutuurada uu gaarkee uu sii leeyahay, iyo qofka waxaa ku dhaca waxa weeyaan lagu ibtileeyo, iyadana insha Allahu tacala way tilmaami doonaa. Ugu horeyn, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxa uu yihi: waalkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuna bicilmin wacadl, la bijahlin wa dulm, ka xaali ahli lbidac. Wuxuu leeyahay sheikhu, dadka in wax laga sheego ama laga hadlaa waxa waajiba inuu noqdo uu ku salaysnaado cilmi iyo cadaalad. Wax kastoo aad sheegayso, cid aad ka sheegayso, labadaa qodob waa inaad ku salaysaa. Cilmi waa inaad aqoon u leedahay. Inaad aqoon u leedahayna wax badan baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya qofka horta inaad garanayso. Waxaa dhacda oo ibtilaa ah in nin shiikha loo yimaado la yidhaahdo: "Sheikh, ka waran nin hebel la yidhaahdo ayaa magaaladayada jooga, waxa iyo waxa iyo waxaasuu aaminsan yahay, waa mubtadic, ka fogaada." Waa jahli, cilmi kagama salaysan. Qofkan waa inaad garanaysaa marka hore. Qofkan laga soo naqliyey qowlkan waa inaad garanayso. Garashadaa waxbaa ku salaysan, oo waxaa ku salaysan marka aad garato waxyaabaha qaarkood in loogu cudurdaaraya, inaan loogu cudurdaarayan baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya in loo muqaaraneeyo asalkiisu wixii uu ahaa. Waxyaaba badan baa ka dhalanaya. In cilmi loo yeesho kadalika waxaan aad ku tabdiicinayso ama aad ku takfiirinayso ama aad ku tafsiiqinayso ficlan inay yihiin wax lagu fisqiyoobo ama lagu bidcoobo ama lagu gaaloobo. Marka waa inay cilmi noqotaa, cadlina waa inay la socotaa, cadaalad waa inay la socotaa, oo aanay waxa weeyaan hawo iyo waxa weye qofkan isaga rid iyo isaga taargadgaree waa inaanay ahayn. Yajibu an yakuuna bicilmin wa cadl. Labada haddii la waayo, maxaa ka soo horjeeda? Bijahlin wa dulm, ima jahli wa ima dulm. Sidaana waxaa sameeya dadka ahlulbidaca. Idan dadkan caadada ka dhigtay inay qof aanay aqoonin bimujarad in hadal laga soo naqliyey inay xukun ku ridayaan, ama waa jaahiliin ama waa aalimiin, ima jaahiliin wa ima aalimiin. Hadalka Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu ku qotamaa qowlkii alle. Alla uu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu", iyo qowlkii alla yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, icdiluu Huwa aqrabu litaqwa. Marka Ilaahay wuxuu amray in cadaalad, marka wax la xukumayo in cadaalad loo yeesho. Cadaaladuna waxay farac ka noqonaysaa, hoosta ku wadataa aqoon. Markaad markhaati furayso ee lagu leeyahay markhaatigaaga cadaalad samee, waxaa ka horeeya aqoonina way la socotaa. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah, isaga oo tilmaamaya khutuurada ay leedahay dadka in wax laga sheego oo acraadooda iyo wax ku tacalluqa oo dhaawacaya in wax laga sheego khutuurada ay leedahay, ayaa wuxuu yidhi hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: wa acraadu lmuslimiin xufrat min xufari annaar waqafa calaa shafiiriha taa'ifatan min annaasi almuxadithuun walxukaam. Dadka acraadooda in wax laga sheegaa iyo ka sheegisteedu waa god godadkii naareed ka mida, qoorigeeda iyo dacalkeedana waxa istaagay oo taagan laba qolo, waa muxadisiinta, culimmada muxadisiinta iyo xukaamta. Sidee bay ku istaageen muxadisiintu? Iyagoo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi waali wasalam ilaalinaya ayay dad jarxiyeen, dadna tacdiiliyeen. Dadka qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskiisa la aqbali maayo waayo waa kadaab, xadiiskiisa la aqbali maayo waayo xifdigiisaa liita, wahaluma jara. Marka kalaamkaa ay ka hadlayaan hadda isagoo xaq ah oo diintii lagu difaacayo oo jarxiga loo banneeyey, asalkiisu waa muxaramee loo banneeyey liajli xifaad iddiin, diinta in la ilaaliyo. Wajuwiza aljarxu lisawni lmilla, siduu Alxaafid Asiyuuti uu alfiyadiisa ku tilmaamo. Waxaa loo banneeyey jarxiga si diinta loogu ilaaliyo oo dadka ku soo daraya diinta waxaan ka mid ahayn looga hor istaago. Iyadoo nooca ay yihiin, haddana waxaa suuragal ah in qaar ka mida ay taraaraan ama khalad ka dhaco. Marka khutuurada ay ku jiraan daraaddood waxay ka dhigan yihiin sidii qof god naareed dul taagan. Dee waxaa suuragala inuu marun ku dhaco ayaa suuragala haddaanu is ilaalin. God qodan oo naari ka holcayso oo lagu dul joojiyey, waxaa suuragal u tahay inaad ku dhacdo. Qolada labaadna waa xukaamta, qudaadda, dadka waxa weye juhuudda jarxinaysa, odhanaysa adiga la aqbali maayo, markhaatigaaga la aqbali maayo, faasiq baa tahay. Yacni dadka ay ka hadlayaan iyaguna iyagoo samaynaya shay u bannaan, haddana waxay khatar ku yihiin inay ku dhacaan godka naareed. Bal ka warran haddaba qofkii aan labadaa midna ahayn, ehelna aan u ahayn inuu shuhuud jarxiyo iyo ruwaad inuu jarxiyo, kaan ehelna u ahayn, isagoo godkiibuu ku dhacayba, waan is ogeynay, godkii ayuu bartanka u fadhiyaa. Haddaba dadka in laga hadlo khutuuro fara badan baa ku sugan. Khutuurada waxaa ka mid a annahu adiya lilmu'min, qofkan muslimka ah ee aad leedahay mubtadic, ee aad leedahay faasiq, ee haddana aan ahayn, waad dhibtay, dhib baad u geysatay, dhib ayaad u geysatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithman mubiina. Kuwii mu'miniinta iyo mu'minaadka dhibayey waxaanay kasba ku dhibayey, dhab ahaane waxay xambaarteen dembi iyo buhtaan iyo been abuurasho iyo dembi aad iyo aada u cad ayay xambaarteen. Marka taasina waxay kutusaysaa inuu muxaram yahay qofka muslimkaa in la dhibo, adiyana ku jirta. Walihadana nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka ama af ku dhib ama adin ku dhib, haddaad qof muslima dhibto waxaad ku dhacday muxaram baad ku dhacday. Waxaa iyadana ka dhalanaya annahu dulm lilmutakallami fiih, qofkii laga hadlayey ee aad wax ka sheegaysay waad dulmiday. Waadulmu muxaramun, waad dulmiday, dulmiguna waa xaaraan. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Dulmigu waa dulumaat maalinta qiyaame. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka daalimkaa wuxuu ugu goodiyey Laba cuquubo, iyadoo cuquubooyin kalo fara badanna ay jiraan, inaan ammaan la siin, ammaan inaan la siin oo aakhiro iyo adduunba qofkaasi cabsi ay haysato oo aan laga nabadgelin naarta iyo dhibka maalinta qiyaame aan laga nabadgelin, iyo in hanuunka laga mamnuuco. Labadaa cuquuboba waxaa lagu sallidaa qofka daalimka ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwii iimaankooda aan ku dheehin wax dulmiya, dulmiguna waa anwaac. Anwaacda waxaa ka mid ah addoommaha Ilaahay dhibto oo dulmido. Maxaa ku dhacaya? Ulaa'ika lahum, kuwii sidaa sameeyey iimaankooda ka dheereeyey wax dulmiya inay ku larhaan, waxay helayaan amni waana kuwa hanuunsan. Arrinka noocaasna sida alimaam Ibnulqayim uu tilmaama raximah llah, amni labadaa shay ee la sheegay dadku saddex midkood bay noqonayaan. Mid amniga iyo hidaaya la'aanta, amni darrada iyo hidaaya darrada si toosa u qaata, waa kii gaalka ahaa, iyo mid labadaba hela oo amnina hela hanuunna hela, waa qofkii muslimkaa ee dulmiga iska ilaaliyey. Qofkii muslimka ahaa ee dulmi ku dhacay, nasiibka dulmiga uu ku dhacay intuu leegyahay buu nasiib ku yeelanayaa. Dulmigiisu inta uu leegyahay ayuu nasiib ku yeelanayaa in amnina loo diido, hanuunkana laga mamnuuco. Rasuulka sala allahu calayhi wala alihi wasalam xadiiska xadiidka Abi Dar ee Muslim warinayo, ee rasuulkuna Ilaahay uu ka warinayo subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu yihi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow baa Ilaahay leeyahy, dulmi baan naftayda ka xaaraantimeeyey. Addoommahayga inaan dulmiyo naftayda waan ka xaaraantimeeyey, dhexdoodana waxaan ka yeelay muxaram oo inuu xaaraan ka yahay inay isdulmiyaan ee ha isdulminina. Marka dulmigu waa muxaram. Qofka aad wax ka sheegaysay, aad wax ku tuuraysana, waad dulmiday. Dulmiguna cuquubadaasuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah mafaasidda ka dhalanaysa in qofka xukun la yskaga rido aanu mutaysan, qofka sidaa samaynaya ee dadka ka hadlaya ee wax ka sheegaya, waxaanay ku sugnayn ka sheegaya, waxa loogu ballan qaaday maalinta qiyaame in la dejiyo meel aada iyo aada u xun. Nabiga sala allahu calayhi wala alih wasalam xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Alcaas uu ka warinayo ee Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo keyrkii bay soo saareen, sanadkiisuna uu haabit yahay, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofka qof mu'mina ku sheega waxaanu ahayn, xubisa fii radqati alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Xubisa fii radqati alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Waxaa lagu xabisaa oo boos looga dhigaa iyo meeluu degan yahay looga dhigaa radqat alkhabaal. Radqat alkhabaalna waxaa xadiisku ku fasiray meesha ay ku soo ururto dheecaanka dadka ahlu naarka ah. Marka naarta la geliyo, dheecaankooda iyo waxyaabaha ka soo urura meesha ay ku ururayaan ayaa la dejinayaa. Waa boos aad iyo aad qofka maqlaa runtii uu aada u karaahiyeysanayo. Waxa lagu mutaysanayana waxaa ka mid a inaad qof muslima wuxuu beri ka yahay aada ku sheegto, ama gaal dheh, ama waxaad tidhahdaa mubtadic, ama waa faasiq, ama waxa doontaba ha noqotee, waxaanu mutaysan inaad ku sheegto, ciqaabkaasaa laga dhaxlaa. Waxaa ka mid a ana fiihi alqowl cala Allahi bigayri cilm. Markaad leedahay hebel waa bidcoole, waa mubtadic, waa kaafir, waxa ku jira alqowlu cala Allahi bigayri cilm, inaad Ilaahay ka sheegtay waxaadan aqoon u lahayn. Oo waxay ka dhigan tahay, ila waynagii nidhi takfiirka iyo tabdiica iyo tafsiiqu waa xaq Ilaahay leeyahay, kaanamaa waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Ilaahay baa qofkan wax sheegay inuu mubtadic yahay, Ilaahay baa sheegay inuu gaal yahay, marka Ilaahay baad ku been abuuranaysaa. Ilaahay in laga sheego waxaan aqoon loo lahaynna way ka daran tahay gaalnimada, shirkiga way ka daran tahay. Ilaahay wuxuu yihi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Alimaam Ibn Lqayim raximah llahu tacala Iclaam lmuwaqiciinka wuxuu ku odhanayaa: rataba allahu almuxaramaat arbaca maraatib. Afar martabadood baa muxaramaadka, waxyaabaha laysu diiday, afar darajo ayaa Alla ka dhigay. Wa bada'a biashaliha, waxaanu ku bilaabay tii ugu sahlanayd muxaramaadka, ilaa muxaramaadku way kala adag yihiin. Wa huwa alfawaaxish, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Marka fawaaxishta oo zinada iyo wixii la halmaala ah ayaa Alla ku bilaabay. Kuwa kale marka loo eegana iyadaa ugu sahlan. Uma hanaa bima huwa ashaddu taxriima minhu wa huwa alithmu waalظulm. Kadibna wuxuu Alla ku xejiyey shayga ka sii daran xagga xurmada, waana dembiga iyo dulmiga. Oo Alla wuxuu yidhi: wاlإثma walbagya bigayri alxaq. Wuxuu sheikhu yidhi: uma hallatha bima huwa acdamu taxriima minhuma wa huwa ashirku bihi subxaanah. Wuxuu ku saddexeeyey mid labadaa horeba ka weyn, oo ah in Ilaahay cibaadadiisa iyo wixii mutaystay cid kale la wadaajiyo. Uma rabbaca bima huwa ashaddu taxriima min dalika kulih wa huwa alqowlu calayhi bilaa cilm. Wuxuu ku afreeyey muxaramaadkii afarta ahaa mid saddexdaaba ka sii daran, wa huwa alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga sheego waxaan cilmi iyo aqoon loo lahayn. Waana baab waasica, waana caam. Waxaa soo gudagelaya inaad iska tidhahdo waxaasi waa xaaraan adoo aan daliil iyo xukun u haysan, inaad iska tidhaahdo waa xalaal waxaadan xukun iyo daliil u haysan, inaad tidhaahdo hebel baa gaala, hebel baa mubtadica, hebel baa faasiqa. Waxaasoo dhani waxay soo gudagelayaan alqowlu cala Allahi bigayri cilm, wa huwa ashaddu taxriima min alishraaki wاlإثmi walbagyi walfawaaxish. Waxaa kaloo ku jira in dadka muslimiinta iyagu ay isku mashquulaan oo iyagu ay isku foognaadaan, oo kani kaa uu tabdiiciyo, kana kaa tabdiiciyo, iyadoo waxa la isku tabdiicinayaa aanay ahayn wax Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax ku tabdiiciyaan. Waxaa ku jira kelmaddii muslimiinta ee la doonayay in la mideeyo in la kala kaxaynayo. Ilaahay wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Alle qabsada idinkoo midaysan, hana kala tegina. Waxaa wax lala yaaba ah dadyowga qaarkoodoo ku ibtiloobay tabdiica inay yihiin dadka ugu hadalka badan waxaa loo yaqaana inay ka digaan altafriiq waalikhtilaaf waltafaruq, tafaruqa iyo muslimiintu inay kala tagaan. Dadka qaarkood iyagoo ugu digis badan ayay haddana waxay camali ahaan u sameeyaan wax ummaddu kala kaxaynaya. Waxaa ka mid a tabdiica bikayri xaqa. Waxaa laga yaabaa dad inuu ku haysto oo uu leeyahay muslimiintii bay kala kaxeeyeen, waxay ku dhaceen tafaruq, haddana isagaa ka shaqaynaya wax muslimiinta kala kaxeeya. Waa maxay? Yubadicu nnaas bigayri xaq, dadka inuu ku tabdiiciyo waxaanay mutaysan. Marka waxa ku jira baynu leenahay tabdiica noocaasa tafriiq lilkalima, kelmaddii muslimiinta ee la doonaya inay urursanaato oo la kala kaxaynayo, iyo cadowgii oo la jeclaysiinayo muslimiinta inay qabsadaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala laba qowl oo runtii arrinkaa uu ku kashfinayo oo aada moodo waaqiceennan wax waag inuu ka sheekaynayo ayaynu tilmaamaynaa. Labada hadal, hadalka hore wuu dheer yahay, madmuunkiisu wuxuu ku saabsan yahay Dadka qaarkood oo dadkii ahlu sunnaha ah kala kaxaynaya, markay kala garan waayeen inay kala soocaan maxaa lagu bidcoobaa, maxaa ahlu sunna lagu noqdaa, oo bidacii daahirkahaa intay ka tagaan ku mashquula dadkii sunnada ku taagnaa ee ku yeedhayay inay iyaga kala kaxeeyaan. Waxaad moodaa waaqicaas inuu waaqicaynu maanta ku noolnahay inuu ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi sheikhu: faina hada albaab kahura fiihi idiraabu nnaasi fi lusuuli walfuruuc. Wuxuu ka warramayaa tamyiiz albidca min asunna, xaythu yazcumu kulu fariiqin ana طariiqahu huwa alsunna wa dariiqa mukhaalifihi huwa albidca, ثuma inahu yaxkumu cala mukhaalifihi bixukmi almubtadic, fayaquumu min dalika min ashari ma laa yuxsiihi ila allah. Hadalkaas waa iska waadax. Wuxuu tilmaamayaa in dadka qaarkood ay u yaqaanaan sunne dariiqa isaguu ku taagan yahay. Aniga unbaa sunnadii ku taagan, aniga unbaa salafiya, dadka inta kalena waa mubtadica. Arrinkaana waxaa ka dhashay buu yidhi shar aan Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn ama aanay koobi karin. Wa awalu man dalla fi dalika hum alkhawaariju almaariquun, xaythu xakamuu lianfusihim biannahum almutamasikuuna bikitaabi illah wa sunnatihi, wa ana caliyan wa Mucaawiya waalcaskarayni hum ahlu almacsiyati walbidca, faاstaxalluu ma istaxalluuhu min almuslimiin. Walaysa almaqsuudu huna dikru albidaci aldaahira alati tadharu lilcaama annaha bidca kabidcati alkhawaariji walrawaafidi wanaxwi dalik, lakin almaqsuud altanbiihu cala ma waqaca min dalika fi akhasi alطawaa'if biاsunnati waacdamihim intixaalan. Wuxuu leeyahay shiikhu, ciddii ugu horraysay ee ummadda ku kala kaxaysay bidco aan jirin, iyaga uun isu xukumay inay saxsan yihiin, dadka kalena ay diinta ka dhex baxeen, waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo khawaarijta. Waayo Cali radia allahu tacaala canhu khilaafkiisa oo kala dhex galay iyo Mucaawiya ayay waxay Cali iyo Mucaawiye iyo labadii ciidan ay kala wateenba waxay ku xukumeen inay yihiin ahlulmacsiya wa ahlulkufri, inay diintii iyo ariiqii khilaafeen, iyaguna ay yihiin kuwa ariiqa saxdaa ku taagan. Wuxuu leeyahay weliba isagoo sii tambiihinaya, ugama jeeda buu yidhi, wuxuu tilmaamayaa qoladan uu shiikhu radinayo, ugama jeeda buu yidhi bidacda daahirka ah, dadkan aan leeyahay dadkay tabdiicinayaan, ugama jeedo bidaca daahirka ah sida bidcat alkhawaarij iyo arawaafid, ee waxay tabdiicinayaan dad daa'ifo waxa weeyaan sunnada u gargaaray oo ka mida akhasu tawaa'if asunniya, dadka sunnada lagu yaqaano iyo dawaa'ifta lagu yaqaano kuwa ugu khaasan ka mida ayay sunnada ka saarayaan. Wuxuu uhi: walaysa almaqsuudu huna dikru albidaci aldaahira alati tadharu lilcaama anaha bidca kabidcati alkhawaariji walrawaafid wanaxwi dalika, walakin almaqsuud altanbiihu cala ma waqaca min dalika fi akhasi alطawaa'ifi bisunati waacdamihim intixaalan laha kalmuntasibiina ila alxadiidi mila Malikin walshaafici waaxmed. Yacni dadka aan sheegaya dadka bidcadaa waaweyn ku dhacay ma aha ee bidcadaa iska muuqata, ee waa atbaacda Axmed iyo Maalik iyo Shaafici, waa kuwii iyagu sunnada u gargaarayey atbaacdoodii, kuwaas ayaa waxa weeyaan istabdiicinaya oo iskala geynaya. Nacam, tafadal. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa, uu ka warramayaa dad iyagoo ahlu sunno isla ah oo khawaas ahlu sunna ah, haddana waxa weeye istabdiicinaya oo kelmadoodii midda ahayd waxa weeye kala kaxaynaya. Wuxuu ku gebagabeeyey hadalkaas sheikhu raximah allahu tacaala: wahada kulluhu min baabi qowlihi tacaala afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qofka haddii wax loo qurxiyo wuxuu u malaynayaa waxaa loo qurxiyey in waxa weeyaan ay wanaagsan tahay, wuxuu isu ictiqaadayaa inuu isagu sawaabka ku taagan yahay. Hadal kaloo dheer buu isaguna leeyahay, laakiin waqtigaa runtii ina mudaahameeyey waynu iskaga gudbaynaa. Waxaynu uga jeednaa un qodobka inaynu tilmaamno tabdiica noocana dadkii muslimiinta la xukumayo Wuxuu sababayaa dadkii muslimiinta inay kala tagaan. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo gaar ahaan qofkan khusaynaya isagu dadka carabkiisa ka haysan waayey in cuquubaad lagu ciqaabo adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin. Cuquubadaa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a an yusallata calayhi man yatakalamu fiihi bijinsi maa takallama bihi fi nnaas, in lagu sallido isagu dadka ma tabdiicinaya, wax ma ka sheegaya, isagana in lagu sallido qaar wax ka sheega, jazaan wifaaqa. Taasina runtii amhilay leedahay, amhila ayay leedahay. Imaam Axmed raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada takallama fi nnaasi ila saqt. Qof maan arag dadka ka hadla oo wax ka sheega ilaa wuu dhacaa. Yacni waxa weeye wuxuu noqdaa qof liita oo cid baa isagana lagu sallidaa isqaadisa, ama wuxuu noqdaa qof diintii iyo ku dhaqankeedii ka taga oo waxa weeyaan liita ayuu noqdaa. Taasina waa shay waaqic leh. Qofkii u fiirfiirsada, haddaad aragtaan qof carabkiisa dadka ka haysan waaya, isaguna wuxuu ku dambeeyaa aakhirka ciqaabna u noqota inuu isagu dhaco, inuu isagu waxa weye hanuunkii garab maro, in lagu sallido cid isaga wax ka sheegta. Amhilaynu soo qaadanaynaa. Alxaafid ibnu Cabdilbar raximah allahu tacala, sheikhii la odhan jiray, wuxuu tilmaamay hadal dhex maray shiikhii la odhan jiray Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo shiikhii la odhan jiray Caamir ibnu Shuraxbiil Ashacbi. Marka Ibraahim baa ka sheegay, wax ka sheegay Shacbi, dabadeedna shiikhaa tacliiqiyo wuxuu yidhi: wa adunnu ashacbiya cuuqiba liqowlihi fi alxaaris alhamdaani: xadathanii alxaaris wa kana axad alkadaabiin walam yabin min alxaarisi kadibun. Waxaan u malaynayaa in lagu ciqaabay Shacbi in isaga wax laga sheego, Ibraahim ka sheego, inay tahay ciqaab lagu ciqaabay hadalkii uu isagu ka sheegay Xaaris alhamdaani ee uu yidhi Xaaris baa xadiis ii sheegay, beenaalayaashuuna ka mid ahaa. Marka hadalkaa uu Xaaris ku yidhi, Xaarisna kadaab ma aha, ayaa lagu ciqaabay oo isagana waxbaa laga sheegay. Tusaale labaad, Axmed ibnu Saalix Almisri shiikhii la odhan jiray ayaa waxa tacniyey oo wax ka sheegay Axmed ibnu Shucayb Annasaa'i. Waa laba sheikh labaduba. Alimaam Asakhaawi baa wuxuu leeyahay Axmed ibnu Saalix waxaa Nasaa'i wax uga sheegay, waxaan u malaynaya inuu yahay ciqaab Ilaahay ciqaabayo. Axmed ibnu Saalix Almisri ayaa Xarmala saaxibu Shaafici, sheikhii Xarmala la odhan jiray aimada Shaaficiyada ka mid a, ayuu wax ka sheegay, weliba war aanu hubin oo aanu Xarmala mutaysan ayuu ka sheegay. Kadibna waxaa lagu ciqaabay in isagana alimaam Anasaa'i raximah llah uu wax ka sheego. Tusaale kale, Abu Nucaym Alasbahaani raximah llah, sheikhii la odhan jiray, ayaa wuxuu wax ka sheegay oo uu tacniyey xaafidkii la odhan jiray Ibnu Mandah. Kadibna alxaafid Abu Nucaym Alasbahaani isagana waxaa lagu ibtileeyey in wax laga sheego oo la ciqaabo liajli inuu shiikhaa isaguna tacniyey. Tusaale kale, alimaam Abu Xaatim Albusti, Ibnu Xibbaan shiikhii la odhan jiray, imaamka ee musanifka ah ee kutubta badan alifay, ayaa wuxuu wax ka sheegay oo tacniyey, oo weliba tacni ilaa yowmina haada daba socda uu ku tuuray shiikhii la odhan jiray Abu Isxaaq Aljusajani. Wuxuu ku sheegay inuu ahlu beytka nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam necab yahay oo uu naasibi yahay. Kadib Ibnu Xibbaan waxaa lagu ciqaabay in isagana lagu garo kufri iyo zandaqa.
Jazaan wifaaqa. Waayo Abu Isxaaq Aljusajani oo aanu aragboo ka horreeyo hortii dhintay ayuu ku tuuray nasbi iyo inuu ahlu beytka necab yahay, mana necbayn. Deedna waxaa lagu ciqaabay isagana wixii isagu kaa ku sheegaya wax ka daran in isagana laga sheego. Waana runtii baab aad iyo aad waasic u ah. Zamankan ma jecli inaan magacyo sheeg sheego, dad fara badan ayaa jiro culimo ah oo carabkooda markay ka haysan waayeen ummadda muslimiinta iyagii lagu salliday qaar iyaguna ka saara sunnada. Isagiibaa dadka sunnada ka saaray, isagiina waxaa lagu salliday qaar sunnada ka saara. Marka waa cuquubo adduunyada ku haleelaysa qofka waxa weeye dadka wax ka sheega ama tabdiiciya ama takfiiriya ama wixii la midkaa. Waxaa ka mid a cuquubada ku dhacda alxirmaan min altawfiiqi waasadaad, in tawfiiqda la seejiyo. Walihaada in badan oo ka mid a dadkii aanu la mucaasaroonnay, gaar ahaan aljaamica alislaamiya bilmadiina almunawara, dad fara badan oo dadka muslimiinta carabkooda ka haysan waayey waxay noqdeen in ay qaar badan oo ka mida ay wadaadnimadii iyo diintiiba ka tagaan. Ma arage waxaa la sheegay Yurub qaar soo islaamay oo waxaa inta la dhex geliyey hebel waa mubtadic, hebel asalaami, kaa iska ilaali, markii dambe gaalnimadiiba dib ugu noqday, walciyaadu billah. Qaar dalabulcilmiga ay dalban lahaayeen ka tegay oo ka mashquulay. Marka tawfiiqdaa la seejinayaa, maadaama dadkii bini aadankii, dadkii muslimiinta, khaasatan khiyaaru khalqi illaah, uu carabkiisa ka haysan waayey. Alxaafid Ibnu Cabdilbar raximah llah wuxuu leeyahay: man lam yaxfad min akhbaarihim, yani alculamaa, ila ma nadara min bacdihim fi bacdin cala alxasad walhafawaati walghadabi walshahawaat duuna an yucnaa bifadaa'ilihim wayarwi manaaqibahum, xurima altawfiiq wadakhala fi lqiiba waxaadda can alطariiq. Jacalana Allah waiyana waiyaak miman yastamicu alqawla fayatabicu axsanah. Wuxuu leeyahay sheikhaasi, qofka culammada iyo dadka muslimiinta, hadalkaa u eega eega oo u fiirsada, dadka muslimiinta gaar ahaan culummada wanaagooda sheegi waaya kuna mashquula akhtaada ka dhacday, qofka noocaasa maxaa ku dhaca? Tawfiiqda ayaa la seejiyaa, wuxuu soo dhex galaa kuwa kiibada ku jira, dariiquu ka leexdaa. Kullu hada waaqic bay leedahay, dad noocaa noqday oo cuquubadaasi ay ku dhacday. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku dhacaya an yuudaca lahu almaqtu walmunaafara bayna annaas, in dadka Ilaahay nacaan, dariiqadiisa iyo qaabka u nool yahay iyo isagaba ay nacaan. Wuxuu yihi alimaam Asakhaawi raximah llah: ida kana aljarxu bilhawa wamujaanabati alistiwa, ida kana aljarxu bilhawa yaxsul minhu aldararu fi اdunya qabla alaakhira walmaqtu bayna annaasi walmunaafara. Aakhiraba intaan la gaadhin dhibka soo gaadhaya adduunyada waxa ku haleela haddii qofkaad wax ka sheegaysa ay hawe iyo aqoon la'aan iyo dulmi ay tahay, in dadku ku nacaan oo maqti iyo nacayb iyo karaahiyo lagu dhex dhigo dadka, dadkuna kaa yaacaan. Shiikhii la odhan jiray Abulxasanaat Allaknawi wuxuu isagu yidhi: rubama yuuriثu aljarx bigayri xaqin maca qadci alnadari can aldarari fi alaakhira dararun fi addunya min almunaafarati walmaqti bayna annaas. Waxaa la arkaa qofka qof wax ka sheega, jarxiya waxaanu xaq ugu lahayn, marka lagama tago dararka aakhiro ku soo haleelaya ee aakhiro ku sugaya, adduunyada waxa ku soo haleela waxaa ka mida almaqtu walmunaafara, in la naco, la karaahiyeysto, dadku ka yaacaan. Imaamu Axmed raximah llah, imaamu ahli sunna, isagu waxa uu leeyahay hadal aad iyo aad u qiimo badan oo si gaara ugu saabsan bidcada tabdiica. Wuxuu yihi raximah llahu tacala, kama rawaa canhu Alkhalaal fi sunna: ikhraaju nnaasi min asunnati shadiid. Dadka in laga saaro sunnada oo la yidhahdo waa mubtadica waa shay aad iyo aad u adag, wax sahlan ma ah.
Maantana waxaa laga yaabaa midaan waxba garanaynin oo diinta aan waxba ka aqoon oo dhowr kitaab laga yaabo inuu fadhfadhiistay ayaa wuxuu qaadanayaa liwaa aljarxi waltacdiil: fulaan waa mubtadic, fulaan ha laga fogaado, hebel ha laga dheeraado, hebel yaan la salaamin, ilaa maa hunaalik. Imaam Axmedna isagoo imaamu ahli sunna ah ayaa wuxuu leeyahy ikhraaju nnaasi min asunnati shadiid, dadka in sunnada laga saaro aad iyo aad ba adagtay. Hadalkaa hadal la mida waxaa tilmaamay Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi raximah llah fi raddi cala aljahmiya. Wuxuu yidhi isagoo qolo radinaya: faqulnaa lihadihi alcisaaba, kooxdaa waxaanu ku nidhi, amaa qowlukum mubtadic fadulmun waxayfun fii dacwaakum. Qowlkan aad iska leedihiin fulaan ama hebel waa mubtadic waa dulmi, waana leexasho xaqii laga leexday. Sheegashadiina aad sheeganaysaan ee aad sidaa leedihiin dulmi baa ku sugan. Xataa tafhamuu alamra watacqiluuh, liannakum jahiltum ayu lfariiqayni asaabuu alsunnata walxaqa, fayakunu man khaalafahum mubtadica cindakum, walbidcatu amruha shadiid walmansuubu ilayha sayi'u alxaal bayna adhuri almuslimiin, fala tacjaluu bilbidca xataa tastayqinuu wataclamuu axaqan qaala axadu alfariiqayni am baatila. Runtii hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay qowlkan aad iska odhanaysaan idinkoo aan ogaanin xaqu sida uu yahay iyo baatilku siduu yahay iska odhanaysaan waa arrin aad iyo aad u daran. Bidcada arrinkeeduna wuu daran yahay, walbidcatu amruhaa shadiid, waalmansuubu ilayha, qofka bidco loo nisbeeyana oo la yidhahdo waa mubtadicna, waa sayi'u lxaal bayna adhuri lmuslimiin, wuxuu noqonayaa muslimiinta dhexdooda qof xaaladiisu aada u khariban tahay. Marka qofki inaad xaalkaa gaadhsiisaan oo aad ku ceebaysaan oo aad ku sheegtaan wuxuu ku noqonaya sayi'u lxaal arrin sahlan ma aha. Haddaba maxaa idinla gudboon? Falaa tacjaluu bilbidca, bidcaha ku degdegina, xataa tastayqinuu wa taclamuu axaqan qaala axadu alfariiqayni am baatila, ilaa aad ka hubsanaysaan waxaana aad ku xukumaysaan waxa uu yahay, oo haddii uu baatil yahayna dee xukunkanuu mutaysanaya, haddaanu ahaynna ma mutaysanayo. Runtii waqtigii baa dheeraaday. Khulaasada haddaan qodobkaas soo khulaaseeyo, caawa kelmaddu ku saabsan tahay qof inaad bidco ku sheegto aad tidhahdo waa mubtadic wax sahlan ma aha. Khutuurooyinka aynu ka sheekaynay ee qaar adduunyo iyo qaar aakhiraba leh ayaa ka dhalanaya. Marka qofka diintiisa u meeldayaya ee aakhiro ka fakeraya kuma degdego inuu qof yidhaahdo mubtadic. Iska daa qofa inuu daa'ifo dhan, ummad dhan oo biakmaliha laga yaabo inay malaayiin gaadhayso inuu yidhaahdo wax salafi iyo kuma jiro ilaa hebel iyo hebel mooyaane. Waa khutuuro aad iyo aad weyn. Qofka sidaa samaynayaana ama waa jaahil ama waa qofaan diintiisa u meeldayayn, aakhira iyo waxa ka dambeeyana aan tawaqucaynin. Haddaynu haddaba khutuurada iyo intay la eg tahay aynu ka sheekaynay, waaqic inay leedahayna aynu tilmaamnay oo misle ka soo qaadanay, waxaynu insha Allahu tacaala habeen dambe aynu isugu imanaynaa in aynu sheegno laba arrimood: qawaacidda Ahlusunna ay u isticmaalaan tabdiica oo ay ka mid yihiin qofku goormuu ay ku soo ururaya, qofku markeebuu noqonayaa mubtadic, yaana xaq u leh inay xukunkaa ridaan. Qodobka labaad ee habeen dambe aynu ka hadlayna isaguna waxa weeye qawaacid khaldan oo dadka aynu nidhi dadkay tabdiiciyaan oo sunnada ka saaraan bigayri xaqin, qawaacid ay soo dariyeen oo ahlu sunnuhu aanu aqoonin oo ay isticmaalaan, taana waynu tilmaami doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.